Waxaa ka sii naxdin badnaa, wax kaas ka daran lama arka, laakiin la mid ahaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam sunnadiisii oo ahayd midii Ilaahayna amray inaan ku dayanno, oo Ilaahay kitaabkiisa ku yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuulilaahi uswatun xasana." Rasuulka Ilaahay ee dayasho wanaagsan inuu kugu suganta. Markuu faalsa ku tilmaamay, yuu noogu bedelay haweenayda Jarmalka xukunta. Taas weeye, taasaa aan dayasha noogu sugan tahay, taasaan ku dayayna, taasuu noogu bedelay. Ka warrama. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo qayrkood waxay wariyeen min xadiidi Lmiqdaam ibni Macdi Karib, xadiid uu rasuulka ka wariyey sala allahu calayhi wasalam Almiqdaam ibni Macdi Karib. Rasuulkeenna suban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Yuushiku rajulu muttaki'an calaa ariikatihi yuxadau bixadiiin min xadiiii, fayaquulu: baynana wa baynakum kitaabu allahi caza wajal, famaa wajadnaa fiihi min xalaalin istaxlalnaahu, wamaa wajadnaa fiihi min xaraamin xaramnaahu. Alaa wainamaa xarama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam milu maa xarama allahu." Xadiis saxiixa oo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo qayrkoodba ay wariyeen, nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa soo degdegaya oo macnaha dhici doona nin sariirtiisa xusulku ugu mudan yaho iskaga fadhiya in loo sheego xadiis axaadiistayda ka mid ah, oo la yidhaha nabigaa sidaas yidhi sala allahu calayh wasalam, oo uu markaas yidhaahdo sida Abu Daawuudka ku sugan. Abu Daawuud waxaa ku sugan uu yidhahda: "Maa nadri, ma garanayno xadiiskaas wax uu yahay iyo meel laga keenay midna garan mayno. Baynanaa wa baynakum kitaab ullahi caza wajal, annaga iyo idinka kitaabka Allah noo dhexey, kitaabka Allaan ku kala baxayna, kitaabka Allah annaga noo yaala." Macnaheeda xadiidkiiu diida. Fiiri, saasaa dhici doontuu leeyahy Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Nabigu wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay annaga, aniga xadiiskaas ma garanayo meel laga keenay, kitaabka Alle a dhexdayada yaalla. Waxaan kitaabka Alle ka helnoo xalaal kitaabku ka dhiga waa xalaashanaynaa, wuxuu xarimana waa iska xarimayna. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: "War baraaruga, war arrintan ku baraaruga, waa arrin khatar ah. Maa xarama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam milu maa xarama Allah. Wixii rasuulku xarimo wax Alla xarimay la mid yihiin." Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu alay slam. Taasna waxaan helaynaa aayaad badan oo kitaabka Ilaahay ka mid ah oo u markhaati kacaya macnahaas. Ilaah weynaa subxaanahu wa tacaala ayaa aayaad badan noogu caddaynaya rasuulka daacadiisa inay tahay daacadii Alleba, in Ilaahay la adeeco inay tahay. So uma jeedin? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu hadlaya rabitaankiisa kama hadlo, ee waxa uu ku hadlayaa waa waxyi, waa waxyi loo waxyooday. Dhammaan axaadiista nabiga ka sugan waa waxyi loo waxyooday nabiga sala allahu calayh wasalam. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Man yudici rasuula faqad adaaca Allah." Qofka rasuulka adeeca Allahu adeeca. Rasuulka inaad adeecdaa Allaad adeecda. Maxaa yeelay rasuulka hala adeecayaa amray Allah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu." Wax alla waxa rasuulku idin siiya ka qaata, wax alla wuxuu idinka reeba ka hara. Maadu waa shardiyo marka laga dhigo waa cumuum. Wax alla waxa rasuulku idin siiyey masaa'ilka diiniga wa qaata, wax alla wuxuu idinka reeba ka hara. Waa caam, maahan qayban qaadaa qayban ka tegay. Sidaas daraaddeed Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala jannadiisa wuxuu noo sheegay waxaa lagu mutaho sabab u noqda Ilaah iyo rasuul la adeeco, ma kala reebi. Tilka xuduud ullah, waman yudic illaha warasuulah yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawz alcadiim.
Ilah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qofka Allah iyo rasuulkiisa adeeca, qofkaas waxaan gelinaynaa jannooyin oo webiyaal hoos qulqulayaan, kaasaana liibaan. Waxaa Ilaahay noo sheegay caasinta Ilaah iyo rasuul la caasiyaa waa sababta jahanamo iyo naarta lagu galo. Waman yacsi illah warasuul wayatacadda xuduuda yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Qofka Ilaah caasiya, rasuulka caasiya, ma kala qaadin, fiiri, labadooda waa laysku cadfa. Qofkaas Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu Ilaah gelinayaa cadaab oo sharafta ka qaado. Sidaas daraaddeed fiiriya, dadka la is amray in la addeeco, rasuulka sala allahu calay wasalam daacadiisu waa mutlaqa, waxba kuma xirna. Laakiin dadka la is amray in la addeeco dhammaan inta kale waa muqayada, waa qaydan tahay daacadooda. Waxaa sharcigu amray in la addeeco madaxda muslimiinta, waxaa sharcigu amray culummada in la addeeco, waxaa sharcigu amray in la addeeco waalidiintii ku dhalay, waxaa sharcigu amray gabadhu sawjkeedii inay addeecdo, addoonku sayidkiisii addeeco. Dhammaan waxay ku xihan tahay daacadaas, marka laga reebo midda Alle iyo midda rasuulka, waa inay tahay wanaag waxa lagu addeeca, wax sharcigu uusan diidin waa inay. Oo Bukhaari Muslima waxaa ku sugan inama adaacatu fi lmacruuf. Waxa lagu addeecayo dadka la yidhi ha la addeeco waa wanaag, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laakiin daacada Alle iyo daacada rasuulku waa mutlaq. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llah wa adiicu rasuul wa uli lamri. Fiiriya, saddexdaas markii laysdaba dhigay, Allah waxaa la yidhi addeeca, yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llah, ficilkii amarkaayaa la keenay. Rasuulkana maxaa la yidhi? Wa adiicu rasuula. Madaxdii muslimiinta daacadooda marka laga hadlaayey ficilkii lama soo celin, wa ulilamri yaa layidhi. Culimmadu waxay yidhahdeen Allah iyo rasuul ficilka waxaa loo keenay daacadoodu waa mutlaq, wax alla wixii rasuulku amro waa in lagu addeecaa, wuxuu diidana waa in lagu addeecaa oo laga haraa. Laakiin madaxda muslimiinta, ululamriga culummada iyo madaxda lagu fasiray, ayaga waxaa loo fiirina sharciga. Haddii wax sharcigu uusan diidanayn ay amraan waa waajib in la addeeco, laakiin sharcigii wuxuusan ogolayn ma lagu addeeci karo, ma banaana. Daacadoodu waa qaydantahay, waxay ku qaydantahay wanaag inay tahay, laakiin midda rasuulku waa mutlaq. Sidaas daraaddeed culummada muslimiinta waxay nasgareeyeen oo caddeeyeen qofka inkira sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam oo xadiidka rasuulka in la xujaysto inkira oo diida inuu islaamkii ka baxay, gaaloobayn. A'immada caddayda waa badanta, mana iskuba khilaafin culummadu, laakiin tusaalayaal, Alxaafidu Suyuudi kitaabuba ka alifay la yidhaha Miftaaxu ljanna fi lixtijaaji bisunna, kitaabuba ka alifay. Kitaabkaas awalkiisa wuxuu ku yidhi: faclamuu raximakum ullah ana man ankara xadiida nabiyi sala allahu calayhi wasalam qowlan kaana aw ficlan bishardihi lmacruufi fi lusuuli xuja kafara wa kharaja can daa'irati alislaam wa xushira maca alyahuudi waannasaara aw man shaaa allahu min firaqi lkafara. Wuxuu yidhi Xaafidu Suyuudi, waxaad ogaataan, Allaha inin naxariistee, qofka xadiiska Nebi Maxamed inkira sala allahu calayhi wasalam, xadiiskaas ha ahaado qowl nabigu ku hadlay ama ha ahaado ficil uu sameeyey, xadiiskaasoo shardigiisii ku sugan usuulka lagu yiqiin waa xadiis xujahoo sugan inuu yahay, qofkaas waa gaaloobay, islaamka daa'iradiisiina waa ka baxay, waxaana aakhiro lala soo shirinaya yahuudda ama kirishtaanka ama kooxaha kaloo gaalada kuwii Ilaahay doono. Saasuu Alimaamu Albarbahaari oo a'immadii salafka ka mid ahaa, wuxuu dhintay 329-kii, wuxuu yidhi kitaabkiisa Sharxu Sunnaha: man radda xadiisan can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, qofka ridiya xadiis ka sugnaaday rasuulka Ilaahay, faqad radda alahara kullah. Hal xadiis qofka ridiyaa axaadiistoo dhan isagoo ridiyuu lamidi. Wa huwa kaafirun billaahi alcadiim, waana ku gaaloobay qofkaasu Allihii weynaa. Waxaad ka fiiridaa markuu marayo masaa'ilka raqamyuu leeyahay, raqamka 78aad, safxada dabcadan ka qoray 96.
Alimaam Isxaaq ibnu Rahaweyh, qariinu Imaami Axmed, wuxuu yidhi: man balaqa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama khabarun yuqiru bisixati. Fiiriya meeshaas, qofka inkira, wuxuu yidhi qof alla qofkii uu ka soo gaaro rasuulka Ilaahay xaggiisa sala allahu calayhi wasalam xadiid oo xadiiskaasna qiran inuu saxiix yahay. Macnaha wuxuu meeshaas kugu tusaa hadduu qofku jaahil yahay oo xadiiska uu u haysto inuusan jirin oo saas u inkiro, dembigu gaalnimo waa yahay, laakiin qofkaas gaal lama dhihi karo. Waa inuu qiran yahay inuu xadiisku sugan yahay. Qofka asagoo qiran xadiisku inuu sugan yahay, uma raddahu bikayri taqiyatin, haddana kadib xadiiskii rasuulka ridiya, cadow uu ka cabsanayo iska ilaalinayana ma jiro oo ku qasbay. Ilaa qofka gaalnimada haddii lagu qasbo, gaalnimo afka uga hadli karaa isagoo qalbiga iimaanka ka haysta. Ayadoo cid qasabtay aysan jirin, qofka ridiya fa huwa kaafirun, waa gaal qofkaas. Ibnulxasmiga Ixkaamka ku soo raray baabka 11aad. Ibnulwasiir wuxuu yidhi ina takdiiba, hadalka Ibnulwasiir bal aad u fiiriy fiiriy. Wuxuu yidhi qofka beeniye xadiiska rasuulka sala allahu calayh wasalam maca alcilmi annahu xadiiu, isagoo og inuu yahay xadiiska rasuulka, hadduu jaahil yahay, waxa weeyaan gaalnimadii laguma xukmi karo. Hadduu jaahil yahay, waa in marka hore la ogeysiiyo xujadii lagu ogaa. Markuu ogaado hadduu kadib diido wey markuu gaalooba. Isagoo og qofka beeniya, beenintaasu kufrun sariix, waa gaalnimo cad oo bannaanka taalla. Cawaasimkuu ku leeyahay juska labaad 374. Maahan imaam hebel iyo imaam hebel ee culummada dhammaan muslimiinta afarta madhabood iyo qayrkood way ku ijmaaceen, iskumana agmarin inuu gaal yahay qofka xadiiska rasuulka ridiye sala allahu calay wasalam. Hal xadiis hadduu inkiro, inta kalena aqbalo, waa gaal. Iska daa hadduu dhammaan diidee. Ibnu Badda aamana bijamiici maa jaa'at bihi rusul, haddii qof rumeeya dhammaan rususha Ilaahay diinkay la yimaadeen dhammaan, ilaa shay-an waaxid, hal shay maahane, hal shayuu diiday, kaana biraddi daalika shayi kaafira cinda jamiici alculamaa. Halka shay oo uu ridiyey uu gaal ku noqonaa dhammaan culummada muslimiinta agtooda. Alibaana ka fiiri safxada 211. Waa badan yihi, laakiin dhammaan culummada afarta madahoodii qayrkood iskuma khilaafsan. Haddaba waxaa dhacay nin ayaa maalin dhoweed hadlay, iyo habeen iyo maalin miday tahay ma garanayo, waqtiguu hadlay. Ninkaasu wuxuu yidhi sidaan, wuxuu yidhi culummada in badanoo ka mid ah markay dumarka afjigayaan, afjigid waxaa la yidhaha qofka hadal uu xaq u lahaa markaad ku celido, markay dumarka afjigayaan, wuxuu yidhi ama ay rabaan inay yasaan, u fiirsado, ama ay rabaan inay yasaan, ama ay doonayaan siyaasadda inay ka hor istaagaan, waxay yidhaahdaanuu yidhi min naaqisaati caqlin wa diin. Xadiiskii nabigu soo qaato, markaasuu yidhi axaadiis faalsa. Faalsa ma taqaanaa? Waa forgery ama waa musayaf, waa Cabdilshidaaye wey. Wuxuu yidhi waa axaadiis faalsa ah oo meel laga keenay aan loqon, jeebkay kala soo baxaan, ayagaa jeebka kala soo baxa, maaha wax jiruy. U fiirsada. Markaas waxaas waxayna rabaan inay yasaan oo ay xaqiraan oo liidaan. U fiirsada. Waxaan rabaa qof kastoo muslim ah inuu dhegaysto bal xadiiska uu yidhi waa faalsu, bal inuu dhegaysto xadiiskaas. Xadiiska maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin, Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calay wasalam. Waxaa dhici karta 100 kitaab ka badan oo kutubta sunnada lagu qoray in laga keeno, laakiin tusaale in kugu filana ini siina. Xadiiska waxuu ku qoran yahay kutubta dhulka korkiisa taalla ee axaadiista lagu qoray kuwa ugu saxiixsan oo Bukhaari Muslim ah. Wuxuu ku qoran yahay Saxiixulbukhaariga raqamka 298. Mar kale wuxuu ku qoran yahay Saxiixulbukhaariga raqamka 1393. Wuxuu ku qoran yahay Saxiixulmuslimka raqamka 153.
Wuxuu ku qoran yahay Musnadka Imaamu Axmed 8862. Wuxuu ku qoran yahay Ibnu Maaja raqamka 1997. Wuxuu ku qoran yahay Abu Daawuudka Sunanka 4681. Wuxuu ku qoran yahay Saxiix Ibnu Khuzayma 2045 raqamka ah. Wuxuu ku qoran yahay Sharxu Mushkil Aathaar raqamka 2727. Wuxuu ku qoran yahay Saxiix Ibnu Xibbaanka raqamka 5744. Wuxuu ku qoran yahay Asunna Libni Abi Caasim raqamka 955. Wuxuu ku qoran yahay Ashariica Lilajuriyi 219. Wuxuu ku qoran yahay Sunanulkubra oo Bayhaqi leeyahay 1529. Mustadraka Xaakimuu ku yaallaa, wuxuu kaga yaallaa 2772. Aliimaan Libni Manda ayuu ku yaallaa 671. Waxa uu leeyahay waa faalsa, waa kaas u fiirsada, waa kaas wey. Waxaa ka sii naxdin badnaa, wax kaas ka daran lama arka, laakiin la mid ahaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam sunnadiisii oo ahayd midii Ilaahayna amray inaan ku dayanno, oo Ilaahay kitaabkiisa ku yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuulilaahi uswatun xasana." Rasuulka Ilaahay ee dayasho wanaagsan inuu kugu suganta. Markuu faalsa ku tilmaamay, yuu noogu bedelay haweenayda Jarmalka xukunta. Taas weeye, taasaa aan dayasha noogu sugan tahay, taasaan ku dayayna, taasuu noogu bedelay. Ka warrama taas, yaa ka dardaarmay taas in la raaco? Wuxuu yidhi waxaa ka dardaarmay gaalkii Maraykanka xukumay oo midka hadda joog ka horreeyey, kaasaa ka dardaarmay. Yaa Barack Obama miyaa la yidhaha? Obama ka dardaarmay. Marka waa in ninkaas, waa in gabadhaas lagu daydo. Wuxuu yidhi adduunka ammaanadeeda iyadaan ku ogahay. U fiirsada, soo uma jeedaan? Annaga maxaa Ilaahay noo dardaarmay? Muxuu Ilaahayna amray? Wuxuu Ilaahayna amray shareecadayada inaan ku dhaqanno, aanaana raacin gaalada. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Ilah wuxuu leeyahay nabiga subanow sala allahu calayh wasalam, waxaan ku yeelnay shariico, ayada raac, ha raacin kuwaan wax ogeyn oo gaalada ah. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam muxuu nooga tegoo nooga dardaarmay? Wuxuu nooga dardaarmay inuu nebigu yidhi, sida xadiiska Xaakim iyo qayrkiisa ay wariyeen min xadiisi Abi Hurayra: "Innii taraktu fiikum shay-ayn lan tadiluu bacdahumaa." Waxaan idinkaga tegay laba arrimood oo haddaad labadaas haysataan ka gadaal aadnan baadiyoobayn: kitaaballaahi wa sunnatii, kitaabka Ilahay iyo sunnadeeda salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walan yatafaraqa xataa yarida cala alxawd, mana kala tegayaan ilaa xawdka iigu soo arooraan. Saasaa Nabi Maxamed nooga tegay sala allahu calay wasalam. Intaas waa kelimadda qaybteeda koowaad oo aan caawa ugu talagalnay. Insha Allaahu kelimadda qaybteeda labaadna haddii Ilaah noo ogolaado habeen dambaan baraarujinaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.